Wasallam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Waxaan ka codsanayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh in la isdhegaysto si aynu isu maqalno haddii ilaa yidhaahdo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha iyo tamarta, Senator Saynab, habdhowraha baarlamaanka, madaxweynihii hore, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee SSC Khaatumo, dhammaan guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, abwaanka saaxiibka Cabdirashiid, dhammaan waa salaamayaa isimada, garaadada sharafta leh iyo suldaamada iyo ugaasyada iyo dhammaan magac kastoo isim ee uu ku fadhiyo goobta qof, caaqilada, jiif caaqilada, aqoon-yahanka, qurba joogta, saraakiisha kale ee maamulka, haweenka, culimaaudiinka iyo saxaabahda saxaafadda iyo ciidamada amnigeenna sugaya, intaba waa salaamaya. Hal arrin waa ka cudur daaranaynaa: bilaabidda shirka wakhti dambe la bilaabay iyo goobta oo kulayl ka jiro cimilo ahaan, labadaba waa ka cudur daaranaynaa. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, hawshan si maaragtay qabanqaabadeedii iyo iskudubaridkeedii cilladaha nagaga soo noqday bay ka mid tahay, waana ka cudur daaranaynaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo, walaalayaal, maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee Ilaahay raxmaanka inoo suurtogeliyey, oo ah maanta maalin ka duwan maalmihii hore ee reer SSC Khaatumo ay xafladaha isugu imaan jireen. Runtii waa maalin aad iyo aad uga duwan oo macno kale leh. Maalmaha qaar waxaynu lahayn aynu dhulkeenna difaacanno, maalmaha qaarna waxaynu lahayn aynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu maaragtay hawlo iyo aan isugu nimaadno, wax diyaarsanno. Maanta laakiin waxaan samaynaynaa maamulkeennii inaan xoojinno oo foundation adag u dhisno, oo aan, maxaa la yidhaahdaa, isu nimid innaga iyo walaalaheen reer Sanaag oo aan rabno inaan midowno. Kelmadda shirka, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada reer Sanaag. Dalkiinnii baad joogtaan, dadkiinnii baad joogtaan, cidna marti uma tihiin. Maamulka iyo dhismihiisana idinka ayaa lead role iska leh oo hoggaaminaya. La'aantiinna wax qabsoomi karaa ma jiraan, mana laydinka maarmi karo. Waxa weeye cid idinkaga muhiimsan barnaamijkanna ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa in dadku ay isdejiyaan, maxaa la yidhahdaa, jabaqdana xoogaa la yareeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.